Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow meel kasta oo adduunka aad ka joogto. Waxaan ku rajeynayaa inaad caafimaad qabto oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirto. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay kuu nimceeyey oo nimcooyinka Ilaahay mid ka mid a aad dhex badabaalanaysaan. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo qurux badan, habeen qiimo badan, habeen howlihiisa wata. Caawa sheekadani aad iyo aad iyo aad bay u adag tahay. Qof kasta oo sheekadan soo galay ama dhageysan doona, waxaan u rajeynayaa inuu caafimaad uu ku dhageysto sheekadan insha Allah. Marka aad dhegeysanayso, waxa weeye bustaha hoosta ka soo gal. Sheekadani maxay noqon doontaa? Ma cabsi cabsiba? Ma waaliba? Ma jacaylba? Waxa weeye miyaa la isdilayaa? Ma miyi bay ka bilowmaysaa? Ma magaalay ku bilowmaysaa? We don't know, ma ogin. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad dhammaantiin caafimaad ku dada daawan doontaan, intiina hadda liveka ku jirta iyo inta gadaal ka daawan doontaba. Qof kasta oo idin ka mid ah waxaan rajeynaya insha Allah inuu like-ta hore ka saaro oo hal mar like-ta push dhac a ku siisaan si aanan ugu daalin aniguna like-ta saara caawa dhan aanu dhihin. Taasina waa codsi, amar maaha, waa codsi weeye. Saanuna waqti idiin siinay, waqtigiina qurux badan noo siisaan oo ku mahadsantihiin. Soo dhawaada. Waqti badan iskama cunayno maadaama reer Afrikana xilli dambe u tahay, sheekadana ay adag tahay oonan rabin inaan dadka ku kala jaro. Horaan ka bilaabaya sheekada, horaan ka bilaabaya. Cid kale ma sugayo xitaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cid ma sugayo oo masaajidka xitaa inaad ka kacdaan ma sugayo. Yaa horaan ka bilaabaya. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, like-ta 74 qof oo keliya ilaa hadda saaray. Saara like-ta. Okay, Faadima, ma maqashaa? Ma muddan ku geliyey shaw kaadka? Sug, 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 sugalaal kaa saare. Ku soco, soo dhow. May maqashaa tamaandhay? Soo dhawaada guys, like-ta hore ka saar, hal mar hore ka saar. Ilaahay waxaan ka baryayaa meesha joogtaan ba in Ilaahay ku amaansado. Imise qofa Afrika jooga naga daawanaya xilligan? Intiina liveka ku jirta, imise Afrika jooga? Inta Afrika joogta loof samarada ka dhigasaan dadkeeda ka dhex garto. Yaa imisaa joogta? Ayuub Afriku jooga, Cawacuud, Khadiijo, Khadre Caydiid. Maxaa beenta u sheegaysa? Adkaata. Shukri been badanaa. Maryam Faarax sotii UK joogtay. Daayib dadkiina waaweyne beenta sheegaya ma idin soo qaqabtaa? Waay maanta dhan adkaata. Anigu inta Afrika joogtaan u baahanayno ilo dad qof weyn oo been sheegay dadka kama soo dhex qaban karee. Naa Khadray soo bax, naa Amiye soo bax, naa Maryanay soo bax ma dhihi kara mogti. Eeg hooda xitaa Sacuudigay joogtaa. Riyaa Ilaahay yaqaano. Hore iga taga, waxba idin weydiin. Eeg Sihaan, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Eeg Xamda.
Rabtaa.
Igada, igada, igada. Waa dadka eeg waxay joogaan meelahan ay joogaan. Waxaan yidhi dadka Afrika u baahanay, dadka African rabi caawa inaan hadiyad u qaybiyo. Hadiyad bay ka hor istaageen ba. Okay, bismillah, nabiga ku saliya alayhi salatu wasalaam. Inamari Faadimo.
Waay. Cabdilqaadir oo kabihii baan toos u xidhaye.
Walaashay, geedba geed baa ka weeye. Faadimo, intaad bilaabinayso walaashay, mar hal mar aan hagareeyo. Thank you Roy. Walaashii Faadimo Xasan iyo loof samarda ka dhiga laysku dhufayey. Faadimo iyo loof.
Adkaad.
Faadimo Yariise, Faadimo Yariise iyadaa u qalantay, Faadimo Yariise. Okay Faadimo, inoo bilow sheekada, bisinka noo qabo.
Thank you Faatimo, qurux badan. Queen. Kabihii baan toos u xidhay Cabdiqaadir ow, hooyada iyo aabahay. Waxay dhaleen aniga igu curteen, anigana waxay igu xigay ina cidda ma dhalin. Xaafadeeda waxay ahayd xaafad iska dan, waxa weeye dadyarow ah, laakiin iska ladan, noloshooda iska hela, guri weyn iska degan, iska barwaaqaysan. Waxbaan baranaa, waxbarashada waana la kula dadaalaa labadayada, hooyada iyo aabahay. Arrin hadduu midi arrin keeno, ka kalena waa aqbal.
Iskamaba hor yimaadaan, mid baa keenaya arrinkaasi khalad iyo sax ha ahaado, ka kalena uu ku raacaya. Guriga waxaa jooga oo kale habaryartay oo weliba aniga isoo korisay oon aada u jecelahay iyo ayeydey.
Waa kow.
Macalin baa guriga iigu yimaado casharka ii dhiga oo homework iyo waxaa igala shaqeeyo. Anoo 7 sano jira ayaa laga qabtay.
Haye, adkaatay. Guys, dadkay soo weydiinay sheekadu ma sheekadii haybadaa? Kama hor dhacayo. Qofkay tahayba, ma haybadaa ma qof kalaa, waa lasoo qabanaya, meeshan soo saaraya, ha iga hor dhicina. Marka macalinkiyaa kuu qabtay, ma hooye mise aabbo?
Labaduba waa kolkeen iyo arrinkeen. Hadduu mid arrinkeeno, ka kalena uu ku raacaa. Waxay isku raaceen unbay sameeya.
Ma xisaabtu kuu dhigaa markaa?
Homework oo dhan buu iga caawiyaa, casharadoo dhan buu iga caawiyaa. 7 sano anigoo jiraa laga qabtay inuu guriga iga dhiso. 17 sana soo gaadhay isagoo sidii, 16 sano isagoo sidii casharkii iigu dhiga. Cabdilqaadir oo macalinkaasi uu ii naxariis badan yahay, ima dilo, casharka si fiican buu ii fahansiiyaa. Macalinka jaar baan nahay, aada uma kala fogin, uu ii jajaban yahay, uu ii naxariis badan yahay. Hooyaday saana iigu naxariisan buu isagu iigu naxariistaa. Raxmad buu i tusay. Aniga waxaan u ixtiraamaa macalinkaygii ahaan. Maalintii dambe ayeydii baa xanuunsatay. Ayeydii markay xanuunsatay, ayeydii way geeriyood.
Allah ha u naxariisto. Haye.
Allaha u naxariistay iyo wax islaamaba. Markaa weligay maan arkin anigu qof dhintay. Waa iiday oon jeclaayo guriga nagula nooleed. Markay geeriyootay, geerideedii aan dul istaagay, naxdintii aan ka naxay, cabsidii badnayd ee aan cabsaday, halkii baan ku dhacay oo waan suuxay. Waa lay qaadayoo xaafadii macalinkayga ayaa laygeeyey si geerida layga yara fogeeyo, maadaama aan geeridii ayadii sas ka qaaday. Cabaar kadib waxaan indhaha soo kala qaaday macalinkaygii oo idul fadhiya oo ilmeynaya.
Yaa.
Cabaar kadib, cabaar baan suuxsanaa, cabaar kadib indhaha waxaan soo kala qaaday macalinkaygii oo idul fadhiya oo ilmeynaya.
Oo muxuu la imanayaa baasirku?
Dee gabadhan ayeydeed dhimatay, tacsida igu dhacday de unba adigu de macalin aada u calool jecsan oo miskiin u ahaa, fariida fariida. Macalinkii markaan saa u eegay, saa indhaha u kala qaadeen, saa u eegay, ku iri maxaa igu dhacay, ayeydey maaday? Hadalasaasa weydiiyey. Saa intuu isoo qabtay buu hag isiiyey.
Yaa.
Hab ayuu isiiyey. Cabdilqaadir oo waan yaabanahay, macalinkaygii baa hab siiyey uuna ilmeynaya. Waan iska furfuray, wuu isii daayey. Wuxuu igu yiri waxaan la ilmeynayay inaad suuxsanayd, waxaan ka baqaya inaadan soo kicin oo saasada ku suuxsanaato, adigaan kaa werwersanaa, waanu ku jeclaa, waanu ku jecelahay, waanu kuu dhimanayaa. Intaa ka badanna maba qarin kara, mana xakamayn karayo. Waxaan ku yidhi marka aniga marxalad baan taagana, xilli aan go'aan qaatay ma taagni. Ayeeday baa dhimatay, gurigayga geeridii baa taalo, weli meydkii ayeeday lama qaadin. Naxdintii ayeeday geerideeda naftu ka baxaysa markaan arkay, waa anigii suuxay. Macalinkaygii haagareeyo iyana arrin weyn ah. Jacaylkan macalinkaygu iisoo bandhigto, markaa jacaylka iyo sheekada iyo shukaansigaba aana waxba ka aqoono, ina yaro markaa soo kacday tamaandhowday aan ahay. Waxyaabo badan maskaxdayda ayaa iskugu tegtegay.
Ma ninkii ka xishoon waayey geeridii ayda, qof geeriyeysan jacayl u sheeganaya? Subxaan Allah. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaan ku uri iminka go'aan ma qaadan karo, jawaabna kuma siin karo. Soo ma ogidna ayeedee dhimatay? Haa, geeridaan tegayaa, jawaabtana waad iga sugi doontaa. Haye buu igu yiri. Gurigii baan imi, geeridii baa ayay meydkeedii baa la qaaday, geeridii baa iska sii socotay, geeridii baa dhamaatay. Muddo kadib geeridii markay dhamaatay, sidii caadiga ahayd, macalinkii guriga iigu yimi. Wuxuu igu yiri arrinkii habeenna kaama seexdo, maalinna kaama seexdo, qalbigayga waad dhex degantahay. Muraayadda haddaan saa u istaago, adaan iska kaa dhex arkaya. Koob biya haddaan soo qaadan, biyaha cab is iraahdo, adigiibaa biyaha dhex fadhiya. Cunto haddaan is iraahdo cun, waxaan is iraahdaa cuntadan armi ku dhex jirtaayo halkaa dhuunta gabadha aad marisaa.
Habeenna ma seexdo, maalinna ma seexdo, joog iyo jiifa, wallaahi waddadu way iga halowdaa, dhinacna kaagama socdo. Go'aanka maanta isi.
Hablo, maxaad siin leedeen go'aan nooc maaha? Markaa macalinku xaas lama yahay?
May.
Xaas ma qabo?
Ma qabo.
Haye, iska yeel markaa macalinku sheekadiisu way macaantii. Ku soco.
Laakiin reerkoodu waa reer iska yara dan yarahoo anaga dee naga hooseeya oo aan wax badan haysano, isaguna macallin weeyaano. Niyadan ka xisaabtamay intaanan siin go'aan, reerkiinu ma ogolaan doonaa, reerkoodu waa danyar, waxbuu haddana waxaa niyadeeda ku soo dhacday ninkani waa aqoon-yahan, aqoon buu leeyahay, maadaama uu aqoon leeyahayna aqoontu iyadaa wax furfurta, aqoontiisaasuu wax ku helaya. Okay baan ku idhi.
Okay, adiguna imse jir baa tahay, isaguna waa imse jir markaa labadiina?
Anigu markaa 16 sanaan jiraa, isagu laakiin xoogaa buu iiga wen yahay. Intuu dee anigu iskuulkii baan weli dhiganaya, secondarygii maan gaadhin, weli dugsi dhexaan ku jiraa, laakiin isagu dee iskuulka intuu dhameeyo jaamacad soo dhameeyo waa ninkaa shaqaysanaya.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdilqaadir, oo halkaa markay marayso macalinkii waan la sheekaystay, aniga qudhaydu markaa waan jeclaaday.
Haye.
Aniga qudhayda isagii jeclaaday, aniga qudhayda isagii bash ku yidhi, waan sheekaysanay, waan sheekaysanay, waan sheekaysanay. Maalintii dambe guur baan ku heshiinay, hadday adkaanaysaa.
Haye.
Guurkii markaan ku heshiinay, Cabdilqaadir, oo wiilkii xaafadayadii uu yimi, reerkayagii hooyaday iyo aabahay afkii gacantiiska geliyeen. Ma macalinkii xumaaye miskiinka ahaa, ma reerkii sidan ahaa, akheey, isheey, ufeey, naama kan, naama isagaa ku geeyaba, naama ninkan aan waxba haysana xaguu ku geynaya, isagii waa la eriyey. Anigiina bahal silsilada oo awowgeygii 90aad dherer la eeg intii lay soo qaaday ayaa guriga laygu xiday qardhab.
Adkaata wallahi, toos bay u adkaatay iyo bilaahi adkaata. Haye.
Ka noqo iyo ninkan ma rabno iyo waa sheeko dhow, cidiba ilama gorgortanba, cidi ilama gelin. Ninkii baa la eriyey, silsilad baa la soo qaaday, qolbaa qardhab laygu siiyey.
Yaa.
Ila qofka waxaa la idhaahdaa may kan kulama rabno, meel baa wax laga tusaa, waa la hoga tusaaleeyaa, waxbaa loo keenaa, waxbaba waxaa la yidhi naagta ma ninkanayba keentay ha, makanayba keentay ha, hooyada iyo aabahay haddii mid arrinkan oo kalena waa aqbalkeen. Waa la isku raacay, silsiladii baa lugtii laygaga xidhay.
Haye.
Silsiladii lugtii waxaan kaga xidhnaa 4 bilood oon waxbarashadii ka hadhay.
Haye.
4 bilood markaan xidhanahay oo aan cidi ka fakerayn de in layga furo xitaa, leeyahay intay hebel guursan lahayd halkan ha ku xidhnaato.
Haye.
Cabdilqaadir ayaa maalintii dambe silsiladii layga furay. Habareertay baa markaa, habarteydii guriga joogtay baa tiri waxaan macquul maaha. Abtigay bay la hadashay Etoobiya jooga, waxaa tirtay gabadha intaasoo dhan bay xidhan tahay, intaa waxaan islaa reerku way sii deynayaan, lamana sii deynayo, sii deyna lama hadal hayo, bal noo kaal. Abtigay baa yimi, abtigay baa iga furay silsiladii. Iskuulkii oo galaaskii aan ka hadhay baan galaaskii labaad la bilaabay. Xaafadii baan ka yara wareego, xaafadii abtigay baan u wareegay. Markaan xoogaa yar xorriyad helay waxaan siri bal jacaylkaaga raadi.
Haye, oo weli waad jecesha. Imsaa xidhneed markaa?
4 bilood.
4 bilood. Timaha ma laga xiray sidii caliga ahayd?
May, timaha laygama xirin, laakiin afartaa bilood baan xidhnaa.
Hablaha silsilad maxaa lagu soo wada xidhay? Annaga silsiladna laguma xidhin, alxamdulilah. Ku soco.
Cabdilqaadirow, abtigay markaan tagay waxaan siri bal jacaylkaaga raadi. Markaan isaa raadiyey waxaa laygu yiri ninkii uu guursadayba misagaa ku sugayba, bilba misagaa ku sugayba, 2 biloodba misagaa ku sugayba, uu guursaday, naag kale uu guursaday.
Yaa.
Naag buu guursaday.
Ma ninkaa?
Sabab baa markaa ka dambeysay.
Haye.
Sabab baa markaa ka dambeysay oo xaafadda yadaa u dagaal tagtay, waa la soo caayay, waa la isku rogmaday labada reer. Aniga waxa ayaa ii sheegay lug baan ka xidhanahay.
Haye.
Reerka iyagaa akhas iyo uf ka soo dhigay, deetana ku xumee reerkan gabadhooda yaree xun ayaa waxa loogu daray naag, naag buu guursaday.
Haye.
Markii laga sheegay laygu yiri, cidina iima sheegin markaa dagaalkani waxaan, laakiin waxa laygu yiri uu guursaday, naag buu guursaday, kumaba suginba. Cabdiqaadir, waxoogaa niyadda iga xumaatay, mooraalkiibaa iga xumaaday, iskuulkaygii baan iska dhigtay.
Waxaan siri khalaas, nin dambaba hala sheekaysanba. Ninba soo kan maa intuu jacaylkugu abuuray markii dartii laguu xidhay uu naa kale isku laalay, nin dambaba hala hadlinba.
Wallahi waa xanuun iyo bilaahi iyo tallaahi. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday halkaa xaaladdu markay marayso muddaan joogay. Muddo markaan joogay xaafadeydii baan kusoo laabtay. Xaafadeydii haddaan kusoo laabton xaafadeydii joogo, caawa macalinkay ka shidan tahay, Cabdilqaadirow, wiil kale oo macalinkaygii ahaa, isaguna macalinii ahaa, ayaanu isbaranay.
Aduma macalimiinta maad ka qaraabataa marka?
Anigu maahe, iyaga weeyaan. Macalinku markuu ardayda isha saa u mariyo, wuxuu xushaa gabadha ugu degan, ugu akhlaaqda badan, qunyar socodkaa, aan fowdada lahayn, ugu quruxda badan, uu is odhan karayo tanaa reer kuu dhiqi karaysa, ayuu aslanba macalinku jeclaada. Gabadha waalan ee qalqaaliga ee madaxa ku socotee caayayse wiila iska ahay wiilasha ku dhex jirta, macalinku dee macalimiintu is odhan xagee ku keenaysaa. Marka waxaan ahaa gabadh yaroo iska degan, iska akhlaaq badan, akhlaaq lagu soo koriyey, aamusan, cashirkeeda iyo danteeda un ku socota.
Oo hadda waxaad i leedahay
Taas ayaa keenaysa markaa macalin kastaaba inuu aniga i jeclaado.
Oo hadda waxaad i leedahay gabadh kasta oon macalin shukaansan oo edab darnay, mid kastuu shukaansadayna akhlaaq bay lahay.
Ha, waayo macalinku intanuu ardayda u dhigayo ardayda wuu eegayaa, ka qalqaaliga uu arkaa, ka degan uu arkaa, ka mas-uulka uu arkaa, ka aan mas-uuliyad qaadi karayn uu arkaa. Macalinku waa waalidkaayoo kale. Waalidku siduu ilmihiisa u kala yaqaano ayuu macalinkuna ardaydiisa u kala yaqaanaa. Marka macalinku markuu doonayo inuu guursado, guur doonayo, ardaydiisa inuu ka xusho, wuxuu ka xulanayaa qofta dhaqan karaysa, uu dhaqan karaya, ee mas-uul ahee guriga uu ku aamini karaya, awlaadda mustaqbalka iman doonta.
Hay, adkaata.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday wuxuu sameeyey halkaa markay marayso macalinkii isagaa i jeclaaday. Marka maalin kasta wuxuu ku irahdaa ila hadal. Markaasaan waxaa niyadda ka idhaahdaa lama hadlo, ninbasoo kii maaha sidii intuu kuu galay naa guursaday, kana waa kii oo kale. Waan ka dhaqaaqa, maalin kasta uu iga daba yimaadaa, waan ka dhaqaaqa, maalin kasta arji buu iisoo qortaa, waan ka dhaqaaqa, maalin kasta arji buu iisoo qortaa, haddana waan ka dhaqaaqa. Sanad markuu ii daba socdo oo aanan ilaa hadda hooyadaha Soomaaliya ka tahay ku odhan, ayaan habareertay u sheegay. Habareertay markaa saaxiib bay ila tahay. Waan ku uhi, habareer, macallin iskuulka dhiga oo hebel la yiraahdo ayaa intaasoo dhan i daba socda, aniguna wax jawaaba ma siiyo, nina kiibaan kaga xanaaqay. Waxay igu tiri anaa ku raacaya. Markaa maadaama oo ninkii hore aan keensaday, habeenkiina aan baxbaxo iyo bixitaanka badan layma ogola maraan waxbarashada tegaya maxaan, anaa ku raacaya bay tiri, galabta agtaadan istaagayaa, waxaad ku tirahdaa maxaad inana u jeedaa, bal markaa wuxuu ujeeday ujeedkiisa wuxuu kuu daba socdo ayaynu soo ogaanaynaa.
Hay.
Aniga habareertay baa israacnay, isagii baan ballaminay, isagii baa meeshii yimid. Waxaan ku uri macnahaaga ujeedkaaga muxuu yahay? Iscaddee, hadalkaaga caddee, aan qortay caanaha. Wuxuu yidhi waxaan u socday anigu intaas baadaa i diidanaa, anigu reer baan rabaa, anigu guur baan rabaa, anigu ma rabo inaan meelaha is istaago, anigu ma doonayo waqti badan inuu iga lumo, intaasoo dhanna adigaaba jaanis i siin waayey, iminkana caawa haddaad i fasaxdo anigu waxaan u socdaa waa guur xalaala.
Hay.
Habartay waxay ku tiri okay, soo dhawe, xayiraada ka qaad. Xayiraadii baan ka qaaday, macalinkii sidii baan usoo dhaweeyey, waan sheekaysanay, xoogaa sheekaa baana dhex martay. Aniga qudheyda markaa wuu isoo jiitay, helitaan baa markaa jira, jacayl ma jiro xaggayga, laakiin isagu aad buu ii jecel yahay. Intaasoo dhan ba wuxuu ii daba socday, ii soo jacayl baa igu khasbay.
Hay.
Maalintii dambe guur buu iisoo bandhigtay, Cabdilqaadir, oo guurkii markuu iisoo bandhigtay waxaan ku uri hooyada iyo aabahay anaa ogo ima kaa siinayaane, abtigay u tag. Abtigay baan u diray.
Hay.
Abtigayna waan la hadla, waxaan ku uri abti, aniga hooyo iyo aabbo uma sheegi karayo, kii hore wuxuu iga raacay baa ilaa hadda dhegahayga kasii qiiqaya. Wiilkaas wuu kuu imanayaa, adigu qaabil, reerkana saad ugu sheegayso adiga mas-uuliyaddaada weya.
Hay.
Abtibaa soo kaxeeyey. Maalin bay ninkii abti wada ballameen, aabbo lasoo hadlay, wuxuu yidhi gurigan kuugu imanayaa. Okay, wiilkii macalinka ahaa iyo abtibaa isna soo raacay, gurigii bay imaadeen. Abti wuxuu ku yidhi ninkan gabadhuu kaa soo doontay, gabadhuna iminka waa guurdoon oo guur bay gaadhay. Markaa 17kii sano ayaan kasii baxay.
Hay, gabadha waan soo qabanaya, xoog ugu socda si hadhow yaa markay sheekadu dhammaato. Ku soco. Hal marna Muniira ha soo qortay informationkeeda, insha Allah.
Hadday maqlayso. Ku soco.
Gabadhuna iminka waa guurdoonta, sababaad nin ay keensatay xalaala ugu diidaana ma jirto, gabadha hasiiya. Aabba haye buu yiri.
Haye.
Wiilkii waa lala ballamay, wiilkii uu tegey. Waa goor galaba, Cabdilqaadir, oo 9-kii iyo barhkii markay tahay, gurigayga beer baa ku dhex taala. Ayuunbaa waxaan arkay hooyo beertii bahal qoriyo intaa dharar la eg kasoo goosatayoo guriga kusoo socota. Hooyo aabba oo iisoo tashaday.
Haye.
Xijaab yar baan xidho, macnaha doqona sugaya. Xijaab yar baan xidho, albaabkii baan ka boodo, abtigay baan u tegey. Waa 9-kii iyo barhkii. Abtigay wuxuu ii jiraa saacad iyo badh. Bajaajta yare lagu boodaya haddee markaba meesha kugu tuuraysana waagaa ma jirto. Waan lugeeyey, waan lugeeyey, waan lugeeyey, waan lugeeyey.
Haye.
Abti baan waxaan ku dhahay, abti, inta meherkaygu ka dhacayo reerkii ula iisoo way iisoo lisanayeen, anay iisoo lisanayeen, anna waan kasoo baxsaday. Inta meherkaygu ka dhacayo reerkaa ku laaban maayo.
Haye.
Abti halkan ii fadhiiso buu yiri. Habeenkii waa seexday, gurigii baan seexday. Reerkii ula soo wuxuu yidhi anay ila joogtaa. Gurigii baan habeenkii seexday. Subaxii waagu markuu beriyeyba odayaal intuu sii kaxaystay buu yiri odayaash markaa aabbe reerkiisa ah oo ninkan la hadla, maxaa ka khaldan gabadhu? Ma ilmo xaaraana bay u keentay? Ma nin bay u gacan dhaaftay? Soo guur xalaala maaha waxay u keensatay. Bal waxa uu ugu diidayo weydiiyo oo ninka la hadla, aniguna inantayada anaa ku filan.
Hmm.
Hooyantu halkan la baxay buu yidhi, intaa afkan kugu dhufanaya, ilkahan kaa suridaya haddaad gabadha ninka u diido. Maadaa guursanaya? Ma guriga kuu joogaysaa? Hooyo waxay tiri waay.
Haye.
Aabbana waa lala hadlo, aabbana wuxuu yidhi waayahay. Wiilkii meherkii baa dhacay. Markaa wiilku wuxuu doonayay meherka iyo gelbiska inuu hal mar israaciyo. Anna waxaan ku uri maya, ha israacin, meherku ha dhaco, hooyo ha iska soo degto, qalbiga ha inoo furto, markaa kadib ayuu arooskuna dhici doonaa, hooyo si farxad leh arooska uga soo qayb gasho.
Haye.
Meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay baan gurigii ku noqday. Inankii gurigii buu soo diyaarsaday, saddex muqsin buu soo kareeyey, hurdadii buu soo diyaarsaday, fadhigii buu soo sharaxay, cuntadii buu soo sharaxay, gurigii oo dhan buu soo goglay. De gabadh alaab loo dhigo wadankii joogta alaabtii ugu quruxda badneed buu ii dhigay.
Haye.
Cabdilqaadir oo guurkii buu soo diyaariyey. Wuxuu igu yiri anigu diyaar baanahay. Hooyaday sidii iima calool fiyooba. Hooyaday waxaan ku iri hooyo, ninkii waa diyaar, gurigiina wuu diyaarsaday, waana u mehersanahay. Gabadhaadii baa nahay oo inanta keliya taad leedahay baa nahay. Haddaad si sharaf le ii gudbinaysid adigay kuu wanaagsantay.
Haye.
Haddaanad gelbinayno anigu aana gurigayga tahriib ku tegayana, taasina waa mid kale. Laakiin wiilkii wuu kuu soo socda. Wiilkii wuu yimi, uu sheegay xilliga aroosku yahay oo xilliga uu doonayo gelbisku inuu dhaco. Si qurux badan, aroos qurux badan baa laga dhigay. Aroosta boqoral loo dhigo waa laga dhigay. Reer kusoo tabceen, nolol qurux badan, habeen farxadeed, habeen ifaya, habeen habeenada iiga duwan oo sumad igu leh ayuu habeenkaasi ahaa.
Haye.
Aqal galnay ninkaygii oo iska aqal galnay si qurux badan.
Horta Faaduma, su-aalan ku weydiiyo, habeenka arooskiina ma habeenka idinku farxadda badan ba hablaha haddaad tihiin?
Farxad iyo naxdin. Marka inta hoolka la joogo, inta baabuurta lasoo raacayo, inta gelbisku dhacayo, intaas waa farxad. Guriga marka la tagana waa habeenka ugu naxdinta badan.
Oo maxaad ka baqanaysaa guriga? Maxaa jooga? Maxuux baa joogtaa?
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Nololaadan aqoon, nin weyn oo aadan aqoon oo hadduu doono ma xishoodaha oo iska soo leersanaya. Sonkor dhigtaa uun aad ka maqashay oo aadan garanayn hadhow maxaaladaa ku jeexjeexi doona mise eedadaabaad u ekaan doontaa. Habeenkaasi guriga marka la tago habeenka ugu naxdinta badan. Inta hore ee hoolka iyo ciyaarta iyo waa habeenkaagii lagu qoslaya, lagu damaashaadinayana waa inta ugu farxadda badan.
Adkaata, adkaata. Marka hadda waxaad leedahay hablo badan baa
Farxad iyo naxdin bay noo tahay annaga habeenka.
Adkaata.
Habeenkaas ina qaybna waa farxad, qaybna waa naxdin.
Adkaatay. One minute, one minute, waxbaan save garaynayaa.
Seef gare.
Qofaan u diraya wax sidee u soo qortay Muniira lagugu dhufay. Sorry ya.
Ku soco, ku soco, qorboos.
Okay, ku soco, waan dhameeyey. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdilqaadir, oo habeenkii si qurux badan buu noogu dhammaaday. Habeenkii farxad iyo tanaasul iyo isku dhibrin iyo kalgacayl iyo muxabo iyo inaan caana isdhan siino ayay habeenkii noogu dhamaatay. Gurigaygii markaan tagnayna
Haye.
waxaan galnay nolol qurux badan. Waxaan jeclaaday wiilkii jacayl inta qof la jeclaado.
Isagana jacaylkiisii wuxuu sii laba jabaaray inta qof la jeclaado. Arooska maalintuu saa u dhammaaday, hooyada iyo aabahay wuxuu u geeyey $1,500. Wuxuu ku yidhi, hooyo, lacagtan waxaan idinku talagalay idinka. Waxaan ka baqay inaan haddaan hore idinku keeno arooska idinka raacda iyo hawsha. Markaa waxaan ugu talagalay arooskii hawsha marka idin dhamaa idin dhaafto inaan idin keeno.
Haye.
Intaa iyo ka badanna waan u qalmaa. Boqoradaad soo koriseen, akhlaaq ku soo koriseen, qurux ku soo barbaariseen ayaan idinka guddoomay. Markaa 1,500 waxba maaha marka loo eego boqorada guriga ii joogta.
Haye.
Jimco kasta guriguu tagaa, supermarketkuu tagaa, laba bacood oo ila qabaa buu ka sii iibiyaa, sharaabo iyo buskudo iyo macmacaan iyo alaab ka sii iibiyaa. Guriguu tagaa, hooyo $50-ka, $100-ka. Nin wuxuu ahaa ilaahayna wax u dhiibay, isagana waxaa ilaahay u dhiibay laga nool yahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo wiilku wuxuu qabaa xanuunka macaanka.
Haye.
Sanad baan gurigii joognay, wax ilmaa awlaada ilaahayna ma siin. Awlaada ilaahay baa siiya kuu doono, kuu doonana aan siin.
Haye.
Wax awlaada ilaahay nama siin. Sanad labaad ilaahay wax awlaada nama siin. Sanad saddexaad ilaahay wax awlaada nama siin. Sanad afraad islaan yaroo waxaa jirta markaa hooyaday saaxiiba yihiin, gabdha aniga iga waaweyn oo fara badan haysata.
Haye.
Islaanta yareed waxay ka maseertay noloshan quruxda badanaan ku jiro, ninkan farxadda i siinaya, wejigaygan ifaya, gurigayganaan ku qanacsanahay, afartaa sano buuq iyo qayli naga soo yeedhin, farxadda iyo jacaylku inuu noo sii siyaada maahaane, hooyada iyo aabahay sidanuu baariga ugu yahay oo wax kasta ugu keenayo, uu u koolkoolinayo, jimco kasta uu guriga u soo booqanayo.
Haye.
Islaantii waxa gashay xaasidnimo ah, adigaba gabdhahaagii halkan ay joogaane, sidee bay ugu qalantaa iyadu noloshaa quruxda badan?
Haye.
Hooyaday bay u timi, waxay ku tiri, gabadhaada ninkani ma anfacayo.
Haye.
Sababtoo aanan ku anfacayn, adigu dad yarow baa tahay, dad kuma dheera wiilkaayo gabadhaasaad wax awlaada dhashay, awlaaday dhalaanna waad rabtaa, ninkana macaan buu qabaa. Qofku mar hadduu macaan qabana xaggiisay ka timaadaa, ama maba dhalo ama hal iyo labuu dhala.
Haye.
Markaa ninkani macaanka qabay, gabadhaadu afarta sano waktiga ay iskaga lumisay, waktigeedii iyo cimrigeedii, gabadhan daba qabo.
Acuudu billah, no dadkan xaasisanaya laakiin. Haye.
Cabdilqaadir oo hooyaday way ii soo maqashay islaantii, way ii timi, waxay igu tiri, maxaa idinka khaldan? 4 sanaan saa idiin soo eegeynaa, waxar yarna ma soo wadaan oo naaqle, maxaa idinka sii ah? Dhakhtar waa inaad tagtaan. Waxaan ku leeyahay, hooyo, dhakhtarka maxaan u baahanay? Waxba nagama khaldana, haddaan isguursanay 4 sano, waxba maaha. Ilaahay xilliguu noo qoro ama dhakhtar tagna ama yaanaan tegina, soo dhali mayno. May, waa inaad dhakhtar tagtaan. Xaggani ka wareegto, wiilkii waa tagta, waxay ku tiri, waxaan kuu sheegaa hooyo, 4 sanaan idin sugaynay, waxna idinkama soo naasacadda, waa inaad dhakhtar u tagtaan.
Haye.
Dhakhtarkii baanu aadnay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, labadiina waxba ma qabtaa, labadiinuba okay baa tihi.
Haye.
Cabdilqaadir oo dhakhtarkii hooyo markii loo geeyay layidhi dhakhtarkii saasuu yidhi oo labadeeduba okay baa nahay, waxba nagama khaldana. Hooyo halkanay ka soo, islaantii halkanay ka soo wareegto, waxay ku tiri, hooyo, naawarkuma ku war, ninkii madhaleyska ahaa maanta suuqan ku soo arkay, naag buuna gacanta haystay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Gabadhaadu iyadun baaba halkan iska fadhidee, ninkii naag buuba gacanta haystay.
Haye.
Islaantani subaxii baryana hooyaday ninkan inay la soo xamato nacsiisay ugu tagtaa, galabtiina inay ninkan la soo xamato nacsiisay ugu tagtaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyaday baa i timi, waxay igu tiri, hooyo, ninkii ma maqli jirtay islaantii indhala-aantii dad cunimay ku darsatay, ninkaagii madhalaysnimadii aanu waxba dhalin wuxuu ku darsaday inuu naaga suuqa maanta markhaati madoon suuqa naag buu gacanta haystay. Waxaan kuri xilima waqtigu markuu inta ahaa inta ahaa galabta marka annagaa israacnay, bishu markay dhammaato wuxuu odhan jiray inakeen shopping soo samayso, wax alaale waxaad jeceshahay, maryo, kareemo, cadaro. Suuqaan isku raacna, aniga isagu ila soo dooqaa, cadarada uu ila soo dooqaa, shoppingka uu ila soo dooqaa. Leydiya qays baan nahay, gacantaan isqabsanaa. Guriga markuu i keeno, supermarketku isoo maraya, wuxuu ku yirahda, wax alaale waxaad jeceshahay ka qaado.
Guriga markuu i keeno ayuu iska tagaa. Galabtaa ay islaantu sheegayso annagaa wada socono, gacantiis haysanay suuqa.
Haye.
Naagta la sheegaya lagu soo arkayna waa aniga, laakiin hooyada maxaa looga dhigay naag kale?
Haye.
Waxaan ku ihi, hooyo, ma galabta mise galab maalin kale? Galabta anagaa wada soconay, alaabtana suuqa kasoo iibsanaynay, anaa galabta wada soconay. Suuqu meeshaan maraynay kaamaru leeyahay, maku soo tusaa kaamarooyinka? Hooyadii markaa hadalkayga kuma qancino, inta ka xanaaqday oo istiri ninkan ay difaacaysaa ceeb ma ogolay eed ayay tagtay, albaabka ka degtay.
Haye.
Adaba masaasay ku tegaysaa mise way soo socotaa?
Haye.
Cabdilqaadirow, goor duhura maalintai hooyo saa igu leed, maalintii ku xigtay goor duhura ayaa waxa dhacday albaabka nala ku soo garaacay. Markaasu wuxuu igu yiri, anagoo markaa qadaynay, qadadii afka isugu kornay, sharaab is cabsiinay, is ag fadhino, wada sheekaysanayno, habinahay, noloshu noo qurux badan tahay, in nalaka qasay, nalaka jiido iyo doqsiinuu saa noo soo dhex maro xitaa marka aanan karayn oonan u baahnay.
Hee.
Way adkaanaysaa, albaabkan baa nala kusoo garaacay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Albaabka. Haye.
Ha, wuxuu igu yidhi, iska fadhi adigu, anigaa soo furaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma habeennima?
Waa duhuro, waanu qadaynay.
Haye.
Cabdilqaadir, waa xilliga ay diintu sheegtay xitaa inaan guryaha la tegin oon la socon oon reeraha loo tegin duhurku, waa xilliga qur-aanku sheegay.
Haye.
Albaabkana lagu soo garaacay, dhegtuu taagay. Anuu gabadh asxaab badan maan ahayn, saaxiiba melihi, asxaab melihi, ma raaco, ninkaygaa ii saaxiiba, ninkaygaa ii saaxiibada, isagaan la sheekaystaa, isagoo anigu ila sheekaystaa, labadaydu waanu isqabnaa, saaxiib baan nahay, waanu isjecelnahay, dhexdeeda lama fadhiisto, bash baan isku nahay.
Haye. Isaga kuu saaxiibada xitaa ninku?
Isagaa ii saaxiiba, isagana anigaa saaxiib u ah.
Haye.
Albaabkii markuu nala ku soo garaacay, dhegtaan taagan, yaa xilligaa noo iman karaya? Isagaa markaa wuxuu yiri, anigaa soo furay, iska fadhi adigu, ha kicini. Aniga markaa wuxuu ii diiday dhibta inaan anigu intaan kaco albaabka soo furo.
Haye.
Albaabkii buu furay. Albaabkii hadduu furay, waxaan qolkii ka dhex maqlay aan ku qadaynaynay qac, dig, dam, bam, aa iyo qof la dilayo qaylinaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdilqaadir oo haddaan saa qolkii uga soo baxay, waa ninkaygiiyo halkaa ilaa halkaa la qarxiyey, macaan buu qabaa, qoraxdu aad bay u kulushahay, waa duhur, dhiigu saa u da-ayo oo saa gacmaha saa hoos u roganayo oo la garaacayo. Yaa garaacaya? Waa aabe, waa hooyo, waa walaalkay, saddexdoodiiba.
Ma adiga aabbaha iyo hooyada iyo walaalkaa?
Ha, yaa la garaacaya? Waa aniga ninkaygii. Maalin saa iimu taaban, maalin ilxun iguma eegin, maalin kuma agaajoon, maalin kuma agdarayoon, habeen in yaroo jacaylkiisa xitaa inuu nusqaamay kama shakin. Nafta haddaan idhaahdo ii bixi, wuu ii bixinaya.
Inaa
Reerkayga waa tii jimco kasta u tegaya hooyada, intuu supermarketka sii maro laba bacood, jimcana 50 buu u dhiibayey, jimcana 100 buu u dhiibayey. Hooyanimada iyo waalidka yaqaana.
Su-aal baan idin weydiinaya marka hablo, ninkaagiyo sidaa kugu wanaagsan, haddii maxay haytoy hooyada iyo aabbaha ay soo weeraraan ay dilayaan, ma dagaalami leed? Ninkaaga ma ka celin leyd? Dagaalka dhinaca ma kaa gageli leyd? Adkaata, ku soco, waa xaalad adag wey. Haya.
Maryanay walaalo, waxaad samaysaa sheekada waan kaa dhegaysanaynaa, huna nala soo hadal.
Nambarkaa waxa kusoo qor walaa WhatsAppkaas, halkaasaan kuusoo dhigaya Maryam. Okay, ku soco Faadmo.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday halkaa markay marayso uu ninkii dhiiggu saa u da-ayo oo ninkii saa u ooyey ee saa hoos u fooraro, hoos buu u fooraraa, uu iska celin karaa, uu iska qaban karaa, uu la dagaalami karaa, laakiin ixtiraamka waalidnimo ayaa siiyey inuu gacmaha laadlaadiyo isagoo macaan qabo, dhiiggiisii da-ayo.
Haye.
Alla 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 alla, maxaa dhacay? Alla maxaa dhacay? Alla maxaa dhacaydii aan idhina, Cabdilqaadirow, inta labada dhigood lay qabtay.
Haye.
Inta labada dhigood lay qabtay ayaa gaari laygu tuuray. Gaari bay wataana guriga hortiisa u taagan.
Haye.
Gaarigii markii laygu tuuray, isagiioo halkii dhiiggii ka da-ayo ayaan halkii kaga dhaqaaqnay. Gabadhay wax isku ahaayeen majaar ahayn baa soo oroday, dhiiggii ka qabanaysay. Markaan sii soconaan arkayay.
Waa lay qaatay gabadhaydii reerka lahayd ee sharafta loo soo guursaday ee gurigeedii deganayd ee ninkii xalaasha ahaa la siiyey lagu ogaa. Gurigii baa lay geeyey. Gurigii markii lay geeyey, Ilaahay kuuma sama darnaadee Royalo, waxa dhacday, waxa laygu yiri warkuma kuu war, ninkii maxkamadaanu geynay, oobi baan kasoo qornay, maxkamadaadna tegaysaa, waxaad odhanaysaa waxaan ku farno, waxaad odhanaysaa ninkaasi dhaqmaati ma rabo, iima yimaado, uu i dilaa, waxaan rabaa warqadayda in layga siiyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waana magaxabadda ka soo cadaysaa.
Haa, waa inaad ka hor caddaysaa. Maxkamaddii baa lai kaxeeyey, dhegteedoo lay haya maantii dambe isagii uu jooga. Cabdilqaadir oo dadku haddii aan ninkayga dulmiyo oo waxaa laygu yidhaahdaa gurigaygii waa dumaya oo noloshaydii quruxda badnayd, gurigaygii iyo quruxda badnaa, noloshii habiga ahayd, gurigaygii ilaahay aan ku faraxsanaa baa iga burburaya. Haddii aan idhaahdo maya, ninkaygaa saxan oo reerkaygaa khaldanna, hooyada iyo aabahay buu qaadi ku xidhaya oo maxkamadda way xidhaysaa.
Adkaata. Ama hooyadaabaa la xidhayaa iyo aabbaha, ama reerkaaga badbaadaya. Hablow, labada go-aan kalead qaadan lahaydeen? Ba sug, dadkan weydiinaya Faadumay, dadkan inay weli qalbigooda hooyada iyo aabbaha in la xidho, inaad ninkii been ka sheegto, dulmiso oo uu ku furo, keebaa dooran lahaydeen?
Weydiin.
Iyo in hooyada iyo aabbaha oo dulmi ku socda aad dulmiga intaad u diido aad xidho? Hala xidho kulaha ugaaso, ugaaso xitaa hooyooyin la jiri jirtay hala xidho.
Waasi manaxaankii bay dhalatay.
Oo shaw raggaas iska rabtaanba. Maxaa odhan lahaydeen habla? Hala xidho mise sii ninka yaa?
Cabdilqaadir, buulka hal mar usoo tuur. Ma ninkaan badbaadin lahaa waa yes, hooyada iyo aabahay baan badbaadin lahaa waa no.
Ninkan badbaadin lahaa waa yes baa tiri.
Haa, hooyada iyo aabahay baan badbaadinayaa oo ninkaan dulminayaa, gurigaygaan dulminayaana waa no.
Okay, Faadimo saa idin sheegtay, waan soo tuura. Waa Faadimo saa idin sheegtay, ninkan badbaadinaya waa yes, hooyii aaban badbaadinaya waa no. Yaa bal u codeeya, bal aan aragno waxaad ku codeysaan.
Al habluhu waa ninkaygii bay wada qaadaya, waa ninkaygii, waa ninkaygii.
Oo haddaba hooyii aabaad xidhaysaan?
Way xidheen, way xidheen.
Okay, ku soco. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ceeb baa dhacday. Haye.
72 baa yiri ninkaygaan raaci lahayn, gurigaygaan badbaadsanayn, halka 27 dheheen hooyo aabaan iska raaci lahay.
Haye.
Waaya Cabdilqaadirow, laba daran mid dooray ay igu noqotay. Waa go-aan adag. Halkan dadkii ila joogay waxay leeyihin faamilkaygii, anaya maxaa ku aamusiyey? Ma hooyada iyo aabahaba iyagoo cimrigaa joogay iminka jeel u dariyood xidhide doqonnimadaad.
Haye.
Halkaa isagii markaasaa u eego, indhihiisa waxaan ka dareemayaa jacayl, indhihiisa waxaan ka dareemayaa inuu xaajigayga naxariista badnaa yahay, indhihiisa waxaan ka dareemayaa in la dilay oo uu gacmaha laadlaadinayay markii la dilayay, indhihiisa waxaan ka dareemayaa inuu rabo oo rabitaan reerkiisii oo qoyskiisii ugu jiro.
Haye.
Indhihiisa waxaan ka dareemayaa xishood inuu xishoonayo.
Haye.
Hooyada iyo aabahay baan xidhaa, waxa ii muuqatay baan saa u eegaa, waxa ii muuqatay iyagoo la xidhay, jeelka la geeyey, laygu wiirsaday, caruurtayda kuwa aan dhali doono mustaqbalka ay odhan doonaan waa tii hooyadeed, adiguba ay hooyada iyo aabahabaad xidho xabsi geys.
Haye.
Waxay igu noqotay laba daran mid dooro, wadadaas qaad mise wadadaa qaad.
Haye.
Keli baan ahay, cidaan la tashada ma haysto, garab ma haysto, qofaan go-aan weydiiye ma haysto, qofaan talo weydiiye ma haysto, qof wax ii sheego wuxuun igu kordhiya ma haysto. Maskaxdayda yarad way wareertay, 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 wareertay. Anigoo Cabdilqaadir oo maskaxdayda iyo miirkayga qaba, laakiin maskaxdaydu wareertay, ayaa waxaan qaatay go-aan qadhaadh, qadhaadh, qadhaadh ilaa hadda ka qoomamay.
Saad u leedahay waa iga cabsiisayba. Waxaana maskaxdayda iyo miirkeyga jooga Cabdiqaadir, waxaan qaatay go-aan qadhaadh, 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 qadhaadh. Dee waxaad qaadatay go-aankii tiimaad kaati qaateen baad qaadatay. Guys, like sara laydinku dhufeeyey.
Go-aan qadhaadh oo aada u qadhaadh oo noloshayda aan ka qoomameynayo ilaa maanta ayaan qaatay.
Haye.
Muxuu yahay go-aankaas baad u malaynaysaa?
Ma anagaa naqaanaa adkaata iyo bartituba. Okay.
Cabdiqaadir oo go-aankii aan qaatay iyo part two iyagaa soo qoray, tiimka way la socdaan iyo sheekada intii ugu adkay.
Talo go-aankaasi muxuu noqon doonaa? Waxaad soo qortaan go-aankii qadhaadhaa iyo part two.
Go-aankii qadhaadhaa, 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 qadhaadhaa iyo part two. Ya wallahi daacaddan u qosla tamaandho waa imtixaan say u leeday, maasha Allah. Muniira, aduna lacagtaada waad haysataa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tiimka Ilaaha barakeeyo. Lacagteedu waa lay badbaadiyey. Habeen kasta qofka comment ugu guuleysta anu bishan la sugayay mowtay. Habeen kasta lacagtii qof baa bixinayaba, maasha Allah. Gabadh Ilaahay barakeeyey, Ilaaha u moolkiiyo xoolaha u barake gabadhaas, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Sadaqada lama sheego. Muniira hadday pizza dooranaysaa. Muniira waa 1dii habeenimo u tahay, $50 baa u dhacay. Hadday pizza doonanaysaa xilligaa. Muniira waca, shaxaad weydiiya adkaanta. Okay, talo caawiya ku guuleysan doonaa. Okay, bismillaahi. Muniira shaxaad hala weydiiyo. Okay, like saara guys. Bismillah. Waxaad samaysaan horta intaynaan kan ka bixin, hal mar like saara idinkoo mahadsan, maraqsan, malabsan. Hal mar like saara, please, please. Like ma badna si part two-ga aan u tago. Hal mar like wada saara. Muniirana wada waca intaad Africa joogta. Xilli 1dii habeenimo pizza dalbanaysa. Waxay soo qoraysa mataqaanaa? Hore way soo dhacday lacagtii, haddan pizza doonanaya. Inaa lilah.
Siduu canjilayaa ka dara.
Dambe adigu waxay pizzadan labada habeenimo la dooranaya, saddexda habeenimo. Oh God, ma hilibgeel doona haddaad rabto hilibgeel. Okay, like saara no intiina hadda ku joogtaan guys, si aan u bilaabo. Hal mar like saara please. Like inta saartay aad bay u yartahay. Ma aqaan videogon ilaabaan inaan like dadka xasuusiyo oon ilaabay. Intaanan kan ka bixin, hal mar like saar. Okay, bismillah. Waxaa soo qortaan go-aankii qaraadhaa iyo part two. Go-aankii qaraadhaa, qaraadhaa, qaraadhaa iyo part two. Let's go. Garow doono haddaad rabto, waa runa. Kariima waa runteeda. Ina Marya,